Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala Buuhoodle waxaa galabta ka soo degay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Cabdifataax Maxamed Cali oo mar noqday la taliyihii arrimaha siyaasadda ee ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wafdigan waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Cindhasheel iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka Buuhoodle, cuqaal, waxgarad.
Oo si sharaf leh oo qiimo leh aynu u soo dhaweynaynaa madaxda inooga timi magaalada Xamar ee Muqdisho, ee ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Sheekh Cabdifataax Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha communitiga ama bulshada Sool Sanaag iyo Cayn ee Muqdisho. Waxaan leenahay run ahaantii waa laba shakhsi oo aad iyo aad muhiima iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan ee la socdaba.
Waxaan halkan maanta ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Yuusuf Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo ah la taliyihii hore ee ra'iisul wasaarihii dowladdii TFG da ahayd ayaa halkan maanta ku soo dhaweynaynaa garoonka Ismaaciil Mire International. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa deegaankiinni iyo dadkiinnii. Aad iyo aadna waa idiin sugaynay oo waqti dheer baanu taagnayn garoonka. Waa idin soo dhaweynaynaa.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waftida nooga timid Xamar. Waxaa loo soo baxay oo aad bidhaantayada aragtaan, intii kalena magaalada idinku sugaysaa, diyaar idinku tahay, annana waadna aragtaan. Hamiyadda iyo hanka aannu inii qabno ayaa laydinku soo dibadbaxay. Allah ini guuleeyo.
Nahay oo aan raalli uga nahay sida quruxda badan leh ee aad inoo soo dhowayseen. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, waanan marnaba ilaawi karin muddadii dheereyd ee halkan aad inagu sugayseen iyo sida quruxda badan leh aad inoo soo dhowayseen labadaba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala oo aanu dambaal salaana idinka sidnaa guud ahaan shacabkii ehelkiina ahaa ee ku noolaa gobollada Banaadir iyo hareerahooda. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala wafdigayga uu socdaa dee inaynu bal iswaraysanno guud ahaan xaaladaha ka jira gobolka, wadatashi samayno hadduu Alla idmo, sidii aragti midaysan oo isu dhow loo heli lahaa ka shaqayno.
Waxaanu u soo noqonnay sidanuu Cabdifataax idiin sheegay inaannu deegaanka u kuurgalno xawaashiisa, kiisa gaar ahaaneed iyo ka guuda uu reer SSC la wadaagaba. Axwaashaana hadday tahay dhinac maxay ahayd horumarineed, hadday tahay dhinac amni, hadday tahay dhinac iskaashi, intaba haddii bidgeeli weynu gudageli doonnaa wakhtigeeda mid walba iyo wakhtigeeda ku habboon. Waannu idinla joognaa, diyaaradda la noqon mayno, qof qof iyo koox koox iyo haddii midkeeda leeyahay guruub guruub, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, way soo arki doonnaa qolo walba gaarkoodaynu soo arki doonnaa haddii Alla.
Ugu dambeyntii wafdigan ayaa waxay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle sharaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka Buuhoodle. Waxaa intaa kadib wafdiga loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana galbinayay gaadiid aad u fara badan iyo kuwa dagaalka. Waxaana wafdigan lagu wadaa inay maalmahan Buuhoodle kulamo kula qaataan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, warka telefishinka caalamiga Ismail News, garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala Buuhoodle.